Soomaaliya Allaha badbaadiyo. 15 sano ama 20 sano hadda kadib, magaca Soomaaliya waxa uu ku soo hari doonaa gobolka Banaadir. Maamul goboleedyada kale oo dhanna waa la aqoonsan doonaa: Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, waxaasoo dhan waa la aqoonsan doonaa. Waxaa laga yaabaa gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle inay isku dhinac noqdaan oo israacaan, waa macquul, laakiin wadamo badan ayay noqon doonaan. Fiise ayaana la isaga kala gudbi doonaa. Xilligaasi cunuga dhasha ama qofka dhasha xilligaasi waxa uu ku noolaan doonaa xaalad xayaatulkalbi ayuu ku noolaan doonaa oo gumaysi ah. Qofka nool ee xilligaasi gaaraana qaracan buu u dhiman doonaa, xaalad wuxuuna geli doonaa uusan aqbali karin. Haddaba sidee waxu jiraan? Sida aan wada ognahay, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba siyaasiyiintooduna isma aqbalsana, dadkooduna isma aqbalsana. Mid kastaahi waxa uu rabaa wixiise inuu gooni u walaaqda ayuu rabaa. Tusaale, Somaliland waxa ay rabtaa inay go'do, dadkeeduna waa 6 milyan iyo wax yar sida lagu sheego. Puntland waxa ay rabtaa inay seerkeeda xirato haddii ay fahmi weyso federaalka, taas oo ku riixi karta ugu dambayntii inay dowlad noqoto oo ay aqoonsi raadiso sida Somaliland oo kale. Galmudug iyadana waxyaabo ku riixi kara ayaa imaan kara, Jubbalandna way imaan kartaa, sidoo kale Koonfur Galbeedna way imaan kartaa. Okay, halkaa marka ay joogto, siyaasiyiintiina aysan is aqbalsanayn, dadkiina aysan is aqbalsanayn, 30 iyo dhowr sano ay iska daba wareegayeen, maxaa imaan kara? Adduunka waddamadan wax aqoonsadaahi fiitowga lihi maxay go'aan gaari karaan? Soomaaliya waxa ay ku taallaa meel istraatiiji ah, waa dal muslim ah. Dadkiisu haddii ay midoobaan oo ay isku tagaanna waxa weeye noqon kara dal cabsi cabsi ah. Lama rabo in ay midoobaan dadku, siyaasiyiintu inay midoobaanna lama rabo. Iyadoo meel istraatiijiya ku taalla haddana khayraad ayaa ka buuxa badan. Soomaaliya oo midowday oo dadkeedii israacay, siyaasiyiinteedii israaceen, khayraadkooda la soo baxay, ma ahan mid la hollin karo. Taasna ma ahan mid ay dowladaha galbeedku ay aqbali karaan, ma aha. Waxa ay door bidayaan marka in la burburiyo oo la kala furfuro, dowlado yaryar laga dhigo, ugu dambaynna lacaga looga qaato. Etoobiya ayaan idinka waardiyeynaynaa. Waxaa la yidhi qofka aan fahmin waxa maanta jooga, maanta waxaa dhacaya, qofka aan fahmin berri waxa la saadaalinayo ee suuradda maanta yeelan kara ma fahmi karo. Waddamada Carabta ee aad aragteen dhaqaalaha ay haystaan, Maraykanka ayaa waxa uu lacag uga qaadan jiray iyo hanti badan, waxaan idinka waardiyeynayaa Israa'iil. Sidaasoo kale ayaa waxaa imaan doonaa waqti dowladaha galbeedka ama dowlad ka mida dowladaha xoogga leh ay dowladahan yaryar lacago uga qaadato, waxaan idinka waardiyeynaynaa Etoobiyaan, Etoobiya ayaan idinka waardiyeynaynaa. Run ahaantii way imaan doontaa. Adduunka waxaa la isugu faanaa population, waan badannahay. Etoobiya meel kasta Abiy Axmed waxa uu la taagnaa 120 milyan oo dad ah oo aan bad lahayn baan nahay, xaq waxaan u leenahay inaan bad helno. Meel kasta ayuu la taagnaa. Tusaale, maanta haddii dadka Soomaaliyeed la qiimeeyo inta jamhuuriyadda ku nool meeqay noqon karaan? Waxay noqon karaan, waxaa lagu qiyaasaa 20 iyo intaasoo milyan. Okay, ka waran dadka naga jira Soomaali Galbeed oo Itoobiyaanku ay naga haystaan, haddii ay ahaan lahaayeen dad xaggeenna soo jira oo karti aan ku soo jiidan karno aan leenahay, hadday ahaan lahaayeen xaggaas meeqaa naga jirta? Dadka xaggaa naga jiraan waa 20 milyan oo kale. Kenya xaggeeda maxaa naga soo jira? 20 milyan oo kale iyo wax kasii badan. Okay, dadkaas oo midow ah meeqay noqon lahaayeen? Markay ugu yaraadaan 70 milyan ayay noqon lahaayeen. Etoobiya meesha ay uga doodayso ay leedahay 120 milyan oo bad aan lahayn baan nahay, 70 milyan ayaan nahay, baddanna annaga naga badna ayaa ku filnaan lahayd. Laakiin innaga waxaan u aragnaa haddaan Soomaali nahay yaraantu in ay tahay midna cajab gelinaysa. Somaliland 6 milyan iyo wax yar weye, Puntland waa dhowr milyan, Galmudug waa dhowr milyan, Jubbaland waa dhowr milyan. Waxaanoo isku soo dardar dhowr dhowr milyan baan nahay. Dhowr milyan adoo 6 milyan ah ama 4 milyan ama 3 milyan ah ayaa waxaa lagu leeyahay 120 milyan oo dad ah ayaa jira, dadkaasaan kaa waardiyeynaya, haddii kale kugu soo fasaxaya. Dowlad gooni aad noqotay, 3 milyan baa tahay, 2 milyan baa tahay, 1 milyan baa tahay, 6 milyan baa tahay, 5 milyan baa tahay, aye waxaas baa lagaga qaadanaya. Dowlad kastana, dowlad kasta oo goonideeda u go'dana waxa weeye ciqaab gooni ayay mudan doontaa. Ciqaabtaasna waxa ay ka mudan doontaa walaalaheed. Puntland baa waxay dhibaato ka mudanaysaa Galmudug iyo Somaliland, Galmudug baa waxay dhibaato ka mudanaysaa Puntland iyo Hirshabelle ku hareeraysa. Ha, sidaas baa maaragtay oo ay dhibaato uga mudan doontaa. Waxaasoo dhanna waxa ay ku dhacayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida ay u kala furan yihiin iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed sida ay u kala furan yihiin oo aysan isku rabin. Dadkiina isma aqbalsana, siyaasiyiintiina isma aqbalsana, adduunkiina inay Soomaaliya toosta ma rabo.
Marka sharafka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliya waxaasoo dhan halkaas bay ku baabaayaan, ku dhimanayaan. Okay, waxaasoo dhan marka yaa horseed u ah oo noo horkacaya? Waxaa noo horkacaya waa madaxda. Ninka madaxweynaha ah ama maaragtay mas-uulka sare ah dantiisa unbuu rabaa inuu fushado oo uu sameeyo. Ugu yaraan xitaa ma raadinayo war magac yeelo, dhaqaalo waad samaysay, ugu yaraan magac yeelo xitaa ma raadinayo. Dhaqaalo samayso ayaa ku taagan. War sharaf raadi oo dadkan wax u soo dhici ma yeelayo. Waa 60 jir, waa 70 jir, waa 50 jir, wax ka sokeeyaah ma jiro. Madaxda caalamku dadka dhallinyarada ah oo maskaxdoodu ay fresh ka tahay oo damqanaya ayaa maarata wax loo dhiibaa. Soomaaliya ma arkaysid nin 60 ka yar oo xil loo dhiibayo, ma arkaysid 60 nin ka yar oo xil loo dhiibay sameyd. Waa mar uu asaasaqay 70 jir, waa mar uu asaasaqay oo wax isku dardarayo marka uu rabo inuu maaragtay kala habeeyo. Ka 70 jir, 40 jir la rabo inuu la googoosto, la tartamayo nin energy uu ka buuxo 40 jir ah. Tusaale hadda marka u eegno Etoobiya iyo Soomaaliya, marka u eegno madaxdooda, ninkan Itoobiyaanka 50 ma gaarin. Fiiri, 50 sano ma gaarin. Madaxweynaheenuna 80 sano uu sii gelaya. Aye, yaa energy badan labadooda marka? Yaa energy badan? Wax energy badan ninka dhalinyarada ah. Waddankan dhalinyarana looma ogola, dadka maskaxdooda furantoo freeshka taa looma ogola, dadka sharafka raadinaya looma ogola. Waxaa loo ogol yahay keliya qof dantiisa uun ku mashquulsan, wixii loo keenana yeelaya. Intaas wey. Marka Soomaaliya, nin saaxiibkeeya ayaan gabagiisa ka xasuustaa: Soomaaliya Allaha cayminkana.